Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Axad, 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa maanta dib si buuxda ugu qaraxday xiisadda nucleerka ee u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka, kadib markii ay dhaqan gashay xalay saqdii dhexe cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee ka dhanka Teheraan, taasoo la xiriirta barnaamijkeeda nucleerka, kadib markii ay guul daraysteen dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayay in lagu kordhiyo heshiiskii 2015-kii dhex maray waxaa loogu yeero quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Tilaabadan Iiraan waxay u aragtaa bilowga duulaan cusub oo ku wajahan iyo in qiil looga dhigto in lagu soo duulo, waxayse wacad ku martay in ay si adag uga jawaabi doonto. Haddaba maxay tahay cunaqabatayntan? Xaggeese ka saamaynaysaa Iiraan? Warbixin iyo falanqayn arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ku dhowaad 15 qof oo dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray toogasho safmarah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Gaza maalintii 723aad ee dagaalka Israa'iil ay wado, waxaa maanta oo keliya la sheegayaa in duqeymaha lagu dilay ilaa iyo 30 qof, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo culus. Xamaas oo war cusub ka soo saartay hindisaha Trump ee la xiriira joojinta dagaalka iyo sii deynta maxaabiista. Baarlamaanka Israa'iil oo bilaabay inuu ka doodo xeer dhigaya in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta. Ruushka ayaa isagoona weerarkii ugu cuslaa wuxuu saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, iyadoo xaalad feejignana looga dhawaaqay waddamada deriska la ah Ukraine, gaar ahaan dalka Poland. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Aroornimadii hore ee maanta oo Axad ah, caasimada Kiev ee caasimada Ukraine ee Kiev ayaa wajahday duqeyn culus oo Ruushka uu ku qaaday, waxaana ciidamada cirka ee Ukraine ay shaaciyeen in dhammaan dalalka la geliyey feejignaan guud, iyaga oo la filayo weeraro cirka ah oo suurtagal ah, halka wadanka dariskala ah ee Poland uu xirtay qaybo ka mid ah hawadiisa, isagoo ku dhawaaqay feejignaan iyo diyaargarowga xulafada inteeda kale si ay uga jawaabaan dhaqdhaqaaq kasta oo Ruushka uu sameeyo.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay dad madax bannaan oo sheegay in duqeynta Kiev ee saaka ay ahayd mid ka mid ah weerarada ugu waaweyn ee Ruushka uu ku qaado caasimadda Ukraine tan iyo markii Moscow ay bilowday dagaalkan buuxa in ka badan 3 sano iyo bar ka hor.
Sida ay sheegtay wakaaladda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dul marayay magaalada Kiev iyo agagaarkeeda, waxaana habeennimadii xalay oo dhan la maqlayay rasaasta lidka dayuuradaha, iyadoo weerarkuna uu socday ilaa iyo 7:20 ee subaxnimo ee waaberigii saaka, wakhtiga maxalliga ee Ukraine. Qaar ka mid ah shacabka ayaa u cararay goobaha dhulka hoostiisa ee looga gambado gantaalada si ay uga gambadaan weerarada, waxaana meelo badan oo dalka ka mid ah la geliyey feejignaan guud, iyadoo la filayey, sida la sheegay, weeraro kale oo xagga cirka ah.
Dhanka kalena, ciidamada Poland ayaa sheegay in ciidamadooda iyo xulafaduba ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan hawadooda gudaha sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada cirka ee Ruushka ee beegsanaya Ukraine, iyagoona intaasi ku daray inay la socdaan xaaladaha socda oo ay ciidanka iyo sidoo kaleba kheyraadka u diyaariyeen jawaabaha degdega ah. Reuters ayaa soo xigatay xogta shabakada Flight Radar oo sheegaysa in hawada u dhow magaalooyinka Lublin iyo sidoo kale Krakow ee Poland la xiray sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidan oo aan qorshaysnayn. Ciidanka Poland ayaa amarkani ku tilmaamay tallaabo ka hortag ah oo lagu sugayo amniga hawadooda iyo ilaalinta muwaadiniinta, gaar ahaana deegaanada ku dhow meelaha halista ah ee weerarada la filayo in lagu soo qaadi karo. Waa hagaag. Weerarkan ayaa yimid saacado kadib markii NATO ay ballan qaaday inay ka jawaabi doonto haddii xadgudub dambe lagu sameeyo xuduudaheeda. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Madaxa guddiga militariga ee NATO, Admiral Giuseppe Cavo Dragone, ayaa sheegay in ku xadgudub lagu sameeyo xuduudaha hawada, dhulka ama badda dalalka xubnaha ka ah gaashaabuurta laga bixin doono jawaab adag, iyadoo xulafadu si isu soo taraysa u eedeynayaan Ruushka inuu kordhiyey, sida hadalka loo dhigay, ku xadgudubka hawada dalalka isbahaysiga. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Riga ee caasimada Latvia, Dragone wuxuu sheegay in jawaabta wadamada NATO ay ku xidhnaan doonto baaxadda iyo nooca xadgudubka uu Ruushku sameeyo. Dragone wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalka kormeerka cirka ee dhinaca bari uu isu bedeli karo mid difaac ah, iyadoo ku xiran qiimaynta isbahaysigu ka bixiyo jebinta haddi jirta. Hadalka guddiga militariga ee NATO ayaa yimid kadib eedeemo sheegaya in Ruushku uu kusoo xadgudbay hawada Poland iyo Estonia iyadoo la adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn ama kuwa dagaalka, iyo warar sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu arkay iyagoo dul maraya garoomo diyaaradeed oo ku yaala Denmark iyo Norway oo dhan. NATO waxay sheegtay inay soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay oo galay hawada Poland, isla markaana diyaaradahooda dagaalka ay ku khasbeen diyaaradaha dagaalka Ruushka inay ka baxaan hawada Estonia. Moscow waxay beenisay in diyaarado aan duuliyo lahayn ama diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay ku xadgudbeen hawada waddan ka tirsan NATO. Dhanka kale, shirkii guddiga militariga ee NATO ayaa ka socda caasimada Latvia si looga wada hadlo xoojinta isku xirka difaaca ee dalalka xubnaha ka ah, iyadoo la tixraacayo xiisadaha sii kordhaya ee ka jira xuduudaha wadamada isbahaysiga ee bariga Yurub. Shirka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan sanadkan, waxaana diiradda lagu saarayaa kor u qaadidda awoodda cabsigelinta wadajirka ah, wadaagista sirdoonka iyo iskudabaridda tababarada wadajirka ah, gaar ahaan meelaha ku dhow xuduudaha Ruushka. Wadahadalladu waxay sidoo kale ku aadan yihiin hagaajinta diyaarinta ciidamada iyo casriyeenta kaabayaasha sahayda ee taageera difaaca wadajirka ah. Waxaa la sheegay in isbedelo lagu samayn doono habeynta ciidamada NATO ee dhinaca bari ee Yuruba. Iyadoo ay jiraan xiisadaha haatan ka jira Ruushka, NATO waxay muujisay awooddeeda military iyagoo dhoolotusyo ku qabtay badda waqooyi. Dhoolotuskan oo loo bixiyey Neptune Strike 253 waxaa ka qayb galay 10,000 oo askari oo ka socday 13 waddan oo NATO ah. Intii lagu guda jiray dhoolatuska, waxaa la howlgeliyey markab diyaaradeedka Maraykanka ee Gerald Ford, tobanaan markab dagaal iyo diyaaradaha F-35 iyo F-18. Maalmo ka hor, xulafadu waxay bilaabeen dhoolatuska Eastern Guard si loo xoojiyo ilaalinta xadka bari ee NATO, iyagoo u arkaya khataro sii kordhaya oo ka imaanaya Ruushka. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Bal markana aynu eegno xaggaasi iyo waddanka Maraykanka, halkaasi oo Toogasho kale ay ka dhacday. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, sideed kalena lagu dhaawacay toogashadan oo ka dhacday magaalada Southport ee gobolka North Carolina, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Nin hubaysan ayaa ka soo riday rasaas dooni uu saarnaa, isagoo beegsanayay baar ku yaal xeebta North Carolina. Mas-uuliyiinta wadaha baaritaanka dhacdadan ayaa sheegay in ay su'aalo weydiinayaan qof looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa kiiskan, laakiin kuma dhawaaqin xarig rasmi ah oo la sameeyey. Baaritaanadu weli waa ay socdaan, iyadoo maamulka deegaankuna ay ku baaqeen in shacabka guryahooda ay ku nagaadaan, isla markaasna ay soo sheegaan wax kasta oo shaki ah.
Dhacdadan ayaa timid iyadoo ay sii kordhayaan weerarada ka dhaca baararka, maqaayadaha, suuqyada, dugsiyada iyo meelo kale oo badan oo loo arko deegaan ammaan ah. Southport waxay ku taallaa afka webiga Cape oo qiyaastii 30 mayl koonfurta kaga beegan magaalada Wilmington. Sanadkan Maraykanka waxa uu arkay in ka badan 320 toogasho oo tiro badan, kuwaasi oo mid kastaba lagu dilay ugu yaraan afar qof marka laga reebo kuwa fuliya ama geysta weerarada, sida ay sheegtay kaydka dhacdooyinka qalalaase ee Firearms. Waxaana lagu soo waramayaa in toogashooyinku ku badan yihiin guud ahaan gudaha Maraykanka, iyadoo gobollo badan ay leeyihiin sharciyo kooban oo lagu xadidayo iibsiga hubka. Waa hagaaga. Markan aynu wararkii ugu dambeeyey xagga Gaza qoraansano. Maanta waa maalintii 723aad ee dagaalka Gaza. Weli waxaa sii socota duqeynta iyo weerarada Israa'iil ay ka wado ee halkaasi, waxaana maanta oo keliya la dilay in ka badan ilaa 30 qof, kuwaasi oo 15 ka mid ah lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha ah. Isla wararka Gaza, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warantay in xoogaga iska caabinta ay marinka Gaza ay dileen ilaa saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen maleeshiyada Yaasir Abu-Shabaab ee taageerada ka hela Israel. Wararku ma aysan faahfaahin dheeraad ah bixin, kamana aysan bixin faahfaahin dheeraad ah sababaha dilalkaasi. Dhacdo kale, wargeyska The Jerusalem Post ayaa soo xigtay ila sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu maxkamadda dembiyada caalamiga ahi raadinayso uu dib u dhigi doono hirgelinta qorshihii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Gaza.
Sida ay sheegayso warbixinta, Netanyahu wuxuu ka codsan doonaa Washington in wakhti dheeraad ah la siiyo si wax ka bedel loogu sameeyo qorshahan. Dhinaca kale, Xarakada Iska Cabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa sheegtay inaysan weli helin wax soo jeedin cusub ah oo ka yimid dhexdhexaadiyaasha. Ururka ayaa sheegay in wadahadalladu ay hakadeen tan iyo iskudaygii dilkii fashilmay ee ka dhacay Dooxa ee Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaarajiso mas-uuliyiinta ururka. Laakiin Xamaas waxay muujisay in ay diyaar u tahay, iyadoo ka fiirsanaysa soo jeedin kasta oo ilaalinaysa xuquuqdeeda qaran ee shacabka Falastiin. Geesta kale, guddiga amniga qaranka ee aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey akhriskii koowaad ee barnaamija lagu sharciyeynayo in la khaarijiyo ama la deldelo maxaabiista Falastiiniyiinta ee weerarada fuliya, waxaana soo bandhigay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Waxaana la sheegayaa inuu qorshahan haatan u gudbi doono dhanka baarlamaanka.
Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh Iiraan oo si adag u cambaaraysay cunaqabataynta lagu soo rogay ee maanta dhaqan gashay iyo xubintii falanqaynta oo iyana aynu ku eegeyno faahfaahin ku saabsan cunaqabataynta iyo meelaha ay ka saameyneyso Iiraan. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 48 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo iyana heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir.
Saacadii. Ugu dambeyntiina, magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan aynu qoraansanno xagga xiisadda nuclearka Iiraan. Iyadoo maanta ay dhaqan gelayso cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan, ayaa war goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxaa lagu sheegay in dib u soo rogista cunaqabataynta iyo go'aanada ee ku aadan arrinkaasi ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana nidaamka qaanuunka, dadaal kasta oo la doonayay in arrintan xal looga gaaro, kaas oo laga soo qaaday wax kama jiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto jawaab adag oo ku habboon arrintan saacado u yar kadib markii ay dhaqan gashay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka, taas oo la qaaday 10 sano ka hor. Tehraan waxay ku tilmaamtay mid sharci darro ah waa cunaqabatayntan bilaabatay maanta.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay si adag u difaaci doontaa xuquuqdeeda iyo danaha qaran, waxayna tallaabo kasta oo lagu talagalay waxyeeleynta danaha iyo ee xuquuqda dadkeeda kaga hortegi doontaa jawaab adag oo ku habboon, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan kasoo baxay. Bayaankaasi waxa ay ku cambaareeyeen dib u dhaqaajinta cunaqabateynta, iyagoo u arkay xadgudub cad oo ka dhan ah nidaamka sharciyadeed, islamarkaana dadaal kasta oo taasi lagu sameeyo uu yahay waxba kama jiraan, waxayna ugu baaqeen dalalku inaanay fulin.
Sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Iiraan waa dalka keliya ee aan nuclear lahayn ee naaxiya uraniumka, isagoo gaarsiiyey heerka ilaa iyo 60%, taasi oo ku dhow heerka lagu samayn karo bam nuclear oo ah 90%. Dabayaaqadii bishii hore ee Agost, saddexda dal ee Yurub waa Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa bilaabay waxaa loo yaqaan nidaamka dib u soo celinta degdeg ah, kaas oo oggolaanaya in Iiraan dib loogu soo rogo cunaqabatayntii la qaaday 2015-kii. Ka hor inta go'aankaasi aanu dhaqangelin, Tehraan ayaa u yeertay safiiradeedii ka fadhiyey Faransiiska, Jarmalka iyo Britain si ay ugala tashato tillaabooyinka la qaadi doono, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan.
Gelinkii hore ee maanta, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu ka hortago dhaqangelinta cunaqabataynta dib loogu soo rogay Tehraan. Waxaana uu yidhi: "Waxaan kugu beerinaynaa inaad ka hortagto dadaal kasta oo lagu dhaqaajinayo habraacyada cunaqabataynta oo ay ku jiraan ee guddiga cunaqabataynta iyo guddiyada khubarada."
Iyadoona uu warqadaasi Araqji u qoray Guterres, isagoo intaasina ku daray in Tehraan aysan aqbali doonin wax dadaal ah oo lagu fidinayo islamarkaana dib loogu dhaqaajinayo ama loogu soo rogayo cunaqabateynta Qaramada Midoobay Tehraan.
Cunaqabatayntan ayaa dhaqan gashay xalay saqdii dhexe, waxaana lagu soo warramayaa in lagu eedeynayo Iiraan inaysan u hoggaansamin dalabaadkii laga doonayay si hadalka loo dhigay, waxaana ay ka dambeysay kadib markii wadamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay hordhigeen Iiraan in muddo 30 maalmood ah ay xal ku gaarto, laakiin sida ay ku andacoonayaan halkaasi uusan imaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii qaaday codayn, iyadoo sagaal wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay u codeeyeen in dib loo soo rogo cunaqabataynta, halka ay kasoo horjeesteen wadamada Shiinaha, Ruushka, Algeria iyo Pakistan, waxaana ka aamusay wadamada Guyana iyo Kuuriyada Koonfureed.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ugu dambeeya ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa si buuxda dib ugu qaraxday xiisada nukliyeerka Iiraan ee u dhexeysa reer galbeedka iyo Iiraan, kadib markii maanta ay si buuxda u dhaqangashay cunaqabateyno Qaramada Midoobey uu soo rogay oo ka dhan ah Tehraan, taasi oo la xiriirta barnaamijkeeda nukliyeerka, kadib markii ay guuldaraysteen dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu kordhiyo heshiiskii 2015-kii dhex maray waxa loogu yeero quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Tallaabadani ayay Iiraan waxay u aragtaa bilowga duulaan cusub oo ku wajahan iyada iyo in qiil looga dhigto in lagu soo duulo Iiraan, iyadoona wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo Iiraan ka dhan ah. Haddaba maxay tahay cunaqabateynta, xaggeyse ka saameyneysa Iiraan? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Tallaabadani ayaa timid kadib markii Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay u dhaqaaqeen waxa loo yaqaano habka dib u soo celinta degdega ah, iyagoo ku andacoonaya in Tehraan aysan u hoggaansamin ballanqaadyadeeda. Haddaba waa maxay cunaqabataynada iyo ujeedooyinkan? Cunaqabataynadu waxa ay diradda ay saarayaan shirkadaha, hay-adaha iyo shakhsiyaadka sida tooska ama sida dadban uga qayb qaata barnaamijyada nukleerka iyo horumarinta gantalada balaastikada ah ee Iiraan, oo ay ku jiraan iibinta qalabka, khibradda ama maalgelinta. Tallaabooyinkana waxaa ka mid ah mamnuucidda iibinta ama gudbinta hubka caadiga ah ee Iiraan, mamnuucidda soo dejinta iyo dhoofinta ama wareejinta qayb amaba tiknoolajiyadda la xiriirta barnaamijyada nukleerka iyo gantaalada balaastikada ah ee Iiraan, qabashada hantida shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku lugta leh barnaamijyadan ee dibadda, mamnuucitaanka dadka ku lugta leh howlaha nukleerka ee la mamnuucay inay u safraan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyo xadiditaanka helitaanka adeegyada bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee taageeri kara barnaamijyadan. Iyada oo ay weheliyaan cunaqabataynada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub ayaa laga yaabaa in uu dib u soo rogo cunaqabatayn gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayo dhaqaalaha Iiraan si loogu cadaadiyo Tehraan inay u hoggaansanto oo aysan keli ah joojin barnaamijkeeda nukleerka. Waxaa la filayaa oo kale in shirkadaha maraakiibtu ay si weyn ay la kulmaan saameyn ka imaata dalalkaasi. Tani waxay kusoo beegmaysaa walwalka reer galbeedka ee ku saabsan in Iiraan laga yaabo inay haysato hubka nukleerka ah, taasi oo Tehraan ay si adag ay u beenisay, iyada oo ku adkaysanaysa xaqa ay u leedahay inay horumariso barnaamijka nukleerka ah oo loogu talagalay ujeedooyin rayid. Habka dib u soo celinta degdega waxa uu ogolaanayaa dib u soo celinta go'aamada Qaramada Midoobay ee hore, laakiin hirgelitaanka dhabta ah waxa uu u baahnaan doonaa in la cusboonaysiiyo sharciga dalalka xubnaha ka ah si loogu suurtogeliyo adeegsiga cunaqabataynta. Waxa ay ku xirnaan doontaa Midowda Yurub iyo Britain in ay qaadaan tallaabooyin qaanuun oo looga baahan yahay, inkasta oo midkoodana uusan weli faahfaahin ka bixin habka hirgelinta. Sidee loo soo rogaa cunaqabataynta? Inkasta oo go'aamada Golaha Ammaanku ay waajib ku yihiin dalalka xubnaha ka ah, haddana u hoggaansanaantooda waa ay kala duwanaan kartaa. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka mid ah dalalka u arka adeegsiga hubka habkan soo celinta ah ee cunaqabataynta mid qaanuunka ka baxsan, waxaana ay dooran karaan in aysan raacin. Dalalka qaarkood oo uu Shiinuhu ku jiro ayaa sidoo kale sii wada ganacsiga Iiraan, inkastoo ay jireen cunaqabatayn hore oo Maraykanka ah.
Taasi oo ka dhigaysa mid aan caddayn sida Beijing ay u iibsato ama iibsigeeda ugu badan ee shidaalka Iiraan uga imaanaya siday uga jawaabi doonto cunaqabataynta cusub. Waxaa jiri kara qiimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo lagu bixinayo heerka maaraynta cunaqabataynta, maadaama macaamilada maaliyadeed ay noqon karaan kuwa qaali ah, ayuu yidhi Clement Termi oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Sorbonne. Shirkadaha maraakiibta ah ayaa ka mid noqon doona ganacsiyada sida xooggan ay u saameyn doonto. Marka laga hadlayo cunaqabataynta Qaramada Midoobay, ma filayo in la arko xanibaad buuxda, balse waxaa jiri doonta oo keliya kordhinta qarashaadyada, ayaa uu yidhi Termi oo la hadlaya warbaahinta. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay cunaqabataynta Iiraan iyo halka ay ka saameynayso. Daawadayaal, guudaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo si toosa halkan ay kaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timacadi weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.